Hadlay wallahi ya in wax iska rabno weeyaan de muhiimiyaddu markaa weeyaan.
Sida caadiga sidaas weeye hadalku, inaadeer, sidaas weeye hadalku, hadalka lama saarnaado. Waxaan ku haddayna doonayaan dadkana halkaanu joogno wayna yaqaanaane. Waxaa la yidhi dee caadi isku keensiiya. Waxa ma naqaana anagu FIFA iyo halkan aan kasoo qaylinayaa iyo magaalaan leeyahayo. War ina rag waa meel xunjoog baa la yidhi, waa meel xunjoog. Ceeri gaabo ninka leh baa u hadhaya. Bal ku dagaalama, bal xabad ka rida, bal qarash qashar ka rida. 4ta galabnimo iminka siidhi laydin tumaa, siidhi inta laydin tumaa laydi xareeyaa. Intii dheeree halkan ku nool, intii kale iskaga qaxday waa yeelkadeed. Ninkii ka tegaya wuu ogyahay cidda meesha
War maya maya, waa habeenkaa la seexinayaa sida caadiga ah, fiidkaa la seexinayaa. Gaabana ninkaa fiidka wax seexinaya.
Meeshu maaha Gooja Cadde iyo Laascaanood, ilma adeerayaal, sida caadiga ah.
Magaranaysaa marka asxaabtina kalena hadalka qaadka soo dhawaada dhammaantiinba.
Waka Gooshay soo dhawo wadaa.
Waa dhawaa waa laga soo horeeyay, ha hadlaan dhalinyarada kale.
Gayuuri malaasiga socodkiisii.
Okay. Horta marka hore aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxa meesha laga hadlayana de waan arkaa. Horta marka hore aad iyo aad waa runtii si wanaagsan baa ragga meesha saaran u hadleen, waanan maqlayey. Horta waxaa laga hadlayaa waxa weeye maxay toy dagaalka Ceerigaabo ka bilaabmay ee nimankaa baryo culustaa waxaan ku ay soo weerareen, maxay tahay ragga ay iska laayeen, kibirka ay ku laayeen. Horta marka hore aad iyo aad si wanaagsan baa looga jawaabay. Maxay toy waxaa la ninaan aarsan uurka hooyadiibu ku jiraa. Markaa horta nimankan anugu waxaan leeyahay, wallaahi hadday waxaan ku iri maxay tahay Isaaq ay nimanka u diyaargaroobaan. War dowladdii maxay tahay Siyaad Barre ee waxaan ku iri maxay tahay quwadda lahayd baynu wan mirir ku qabannay, hal mirir intayn soo wada jeesanay. Anigu waxaan ogahay haddii maxay tahay Isaaq ay fartaa wada noqdaan, fartaa keliya ay noqdaan, waxaan ogahay waxaan ku iri barya cuusta daaye, waxaan u malaynayaa Xamar baynu ka soo qadaynaynaa inta dadka kaleba dhaafna, adduunka kaleba. Garowe innagaas yeelanayna, Laasconood innagaa ka talinayna, Boosaaso innagaa ka talinayna adduunka. Horta marka hore dee niman waxaan ku iri la yaqaano oo Ilaahay iyo bini'aadmigu waa og yihiin baynu adduunka taariikhdeennu de meel kasta waa ku qoran tahay. Maanta dad la baranayo ma nihin, maanta dad la garan la aqoonsanayo ma nihin, maanta dad waxaan ku iri taariikh samaysanayo ma nihin. Dee sida dadka maanta 2024-ka taariikhda samaysanaya u dabaaldegaya 25-ka Ogos oo kale ee kule maalin baanu guulaysanay. War adduunka waxaan ku iri waxaa la arki jiray maxay ay tahay nin ka xorooba, maxay ay tahay dee Talyaani iyo Ingiriis iyo wax ka xorooba, laakiin maanta rag baa le Isaaq baanu ku xoroobaynaa, Isaaq baanu ku xoroobaynaa, taariikh 25-ka Ogos samaysanaya. Horta marka hore innagu dadkaasaynu nahay maanta 2024-ka laga xoroobayo baynu nahaye taariikhda laga samaysanayo ee laleeyahay xor baanu qaadanaynaa, Isaaq baanu xor ka qaadanaynaa. Marka hore innu nimankaas aynu nahay. Marka labaad horta in adeerayo anugu waxaan idiin sheegayaa idin leh. Horta dee rag nabad ku baaqayna waa arkayey. Rag kale oo dee intaa baraha bulshada waan ku jiraa, qolaal baan saa ka dhegaysanaya. Qolaalka niman kale ma lahayn. Marka hoos loo dego niman Garxajisaa lahaa, nimankaa Garxajis wallaahi been idiin sheegi maayo. Nin baa saaka wuxuu lahaa waxaa la saaraa qolka, been idiin sheegi maayo. Anugu maxay tahay intaa waxaan ku jiraa qolaalka majoorataxaan anugu marka qolka saaka nin Garxajisaa iska lahaa, weliba inuu nin heer Ceergaaba ahaa baan u malaynaya. Runta markaan sheego siduu u hadlayay dee hadalkiisa iga bina. Niman baa saarnaa baryo culusa. War wuxuu lahaa annagu maxay tahay Dhulmahantaanu la walaalnahay, Dhulmahante baanu la walaalnahay, walaalnimada Daaroodka kalena walaalaanu la sinahay, Dhulmahanta wuuna xigaa, walaalaanu nahay. Maxaa la moodo in hooyo iyo aabba wada dhaleen oo kale. Dhulmahantaanu la walaalnahay. Marka kaa laga yimaado Daaroodka kalena waa walaalaha iyaga kale. War horta marka idinku aad sidaa leedihiin maantana nina uu
Horta inaad arrinta xun looma qabto, korga bax.
May horta day dhegeyso erayga, anugu erey oo kelmadu ma ka soo qaadanaya, marka waa iska dhaafaya. Marka waxaa idiin sheegaya marka idinkii midna uu dhaho la Ceergaabo gudihiisa ka dagaalamayaayo rag cadowga iska celiyo, in adeerkiisii maxay ka xigayna dhaho war anugu Daarood baan la walaalahay. Wuxuu kelmadda kale uu ku daray waxay ahayd war anagu maanta Daarood baan la walaalnahay, waxa Ceergaabo ka dhacayna maxay ay tahay Muuse Biixi baa wada, anagu shaqo kuma lihin, haddana nabad baanu diyaarunahay, saacadana nabad baanu doonayna, waa walaalahay, waanu kala guursanaa, waxaan waa wada degnaa. Waxaan ku macnaha wax allaala wixii afkiisa ka soo baxa ninkaas wuu ku hadlayay.
Horta marka waana nin weyna wuu ahaa. Anigu sida ta ii baaxay qolka xagga hoosan ku aan tegey, waxaan soo qabto, wuu soo qaban waay. Marka maxay tahay horta ragga macnaha waxaa ku hadlaya dee ragga Somaliland amba Isaaq ka mida weeyi. Maxay tahay waxa Isaaq sharafta iyo qiimaha iyo maxay tahay dadnimada iyo waxa ay tahay midnimada ka dilaya? War ina nin aa lasoo weeraray, odayaashii dee shalay hadlayeen waa arkaysa inuu dee been maaha. Nin gurigiisa lagu soo weeraray oo kibir lagu soo weeraray oo waxaan ku idhi haddii maadaama dee Daaro Dhulmahanta nin laga dilay amba ay nin laga dilay, dee dowlad Somaliland la dhahay ka dishay. Intay ordeen ordeen, macnaha xitaa dee haddii dagaal ay ridayaan Ceergaabo gudaheeda ku lahaan inay doonayaan inay nin kaaba u aaraan. Intay ordeen ordeen, shacab meel iska deganoo reero, waxaan ku idhi heermiyo meel iska degan, heermihii shacaba oo meel iska degan intay weer
Balkan huwantahay muxuu doonayaa? Soo dhawow.
Bal ninkan hadalkiisa ha dhamaysto, ninkan waynu qancinaynaa ninkan saaka lahaan.
War waan salaamay asxaabay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, soo dhow. Ninkan Sakariye malaha qolka u daawaday.
Warno Doodana dood furan ma tahay qof walba ka hadli kara mase waa dood beeleed khaasa?
Aw yaa tahay naar?
Yaa tahay maaha, qof Soomaaliyaan ahay ma.
Mahaye ma Daarood baa tantay saa?
Haya, Daarood baan hayaa.
Wanaga waa ninkan waa
Maxaa tahay?
May.
Salaamu calaykum.
Inuu si caadi in la hadlay
Dee ma Daarood loogama baahna, waa dejin kartaa libaaxu ninka libaaxa sanaagu meesha waxa hadalkayga aan erayga marka erayga aan yar dhamaysto libaaxu u yar aan yar dhamaysto muudii yar kala. Markaa horta in maadeerayaal gacaliya, anu waxaa idin leeyahay nin kibir kugu soo weeraray oo kibir dagaal kugu soo qaaday baa nabad qaadanaya. War nabadda de iyagaa lagu leeyahay, iyagu hadday nabad keenaan markaa de xalba waa la samayn karaa, nabada taa waa la samayn. Laakiin macnaha anigoo laysoo weeraro oo gurigayga lagu soo weeraro, inamada yar la laayayo, geelaygii kibir lagu kaxaystay, baan anigu nabad ku baaqaya anigoo odayaashiiya.
Naadir, soo qabo wiilka kale, soo qabo.
Marka hadal iyo dhammaan anigu waxaa idin leeyahay, war heedhe, horta Isaaq waa inuu isagu mid ahaada marka hore, taasaa ka xigta number 1. Anigu shakhsi ahaantayda hadda marka idinla hadlayo, dee nin Habar Jeclo baan ahay, gobolka Caynaba kasoo jeeda. Marka taa laga yimaado, war de waxa maanta dagaal ku furan yahayna waxaan ku waxa marka hoos loo dego waa maxay tahay, waa Habar Yoonis iyo maxay tahay Habar Jeclo. Marka cidda kale laga dego, hoos looga dego Isaaq. Marka idinkii idinkuna gaar u hadashaan, anagu war marka anagu aanu xagga kaga dhufanno, idinkuna de xaq waxa u leedahay xagga kaga dhufanno, inaan idin gurmano, inaan isku gurmano, inaan wax istarno, inaynu maxay tahay cadowga iska dhicino. De cadowga innaga Daarood isma kala guro ma dhaho. Maxay tahay anigu waxaan ahay maxay tahay Majeerteen waxaan ahay Isaaq waa waxay ku leeyihiin anagu waxaanu taaganahay, waxaan ku wada soconnaa magacii sare maxay tahay Daarood amba dara. Haddaad adu la yar kala gurgurto, aad la yar kala gurgurto, waa kugu xalaaqaya amba waa ku dejinaya, maxaad noo kala saaraysaa bay ku leeyihiin. Marka inagu farkaa noqono ee aynu mid noqono, mid markaasun baynu guulaysan karnaa. Laakiin marka midna waxaan ku uu baryo culus la socdo, midna uu waxaan ku iri maxay tahay dalkiisa difaacayo, bal labada ma kan maxay tahay gudaha ku jira ee nimankaa warka u geynaynu maxay tahay wax ka qabanaa, mise waxaan wax ka qabanaa kan maxay tahay dalka difaacaya? Labadaa balkeeba. Marka aan waxaa idin leeyahay oo hadalka kusoo ururinaya oo idinku soo ururinaya, war heedha, mid aynu ahaano, mid aynu ahaano, cadowgeenna meel aynu uga soo wada jeesano, cadowgeenna meel aynu uga soo wada, isagu waa meel baynu ka soo wada jeedaa, meel aynu uga soo wada jeesano oo maxay tahay inagu isku gurmano oo wax istarno. Wallaahi waxaan ogahay, waxaan ku wax kale iska daa, labadeena beelood halkaa jooga xitaa inka cid kale inaan inoo iman, waxaan ogahay inaynu ka soo jeesanayno Boosaaso haddaynu inagu maxay tahay inaga dhexdeenu garab aynu siisino, maxay tahay isku soo jeesano. Anu taasaan oga. Marka Isaaqa kale xitaa la iska daayo, Isaaq kale. Marka hadal iyo dhammaan haa, marka waan soo gaabinaya. Hadal iyo dhammaan waxaa idin leeyahay, war heedha, Isaaq farta ha noqdo. Anigu waxaan ku iri hadal iyo dhammaan waxaan ku soo ururinaya, Isaaq markuu far noqdo ee midka uu noqdo, war labada nine walaala ah, labada nine walaala ah markay dee mar waxa la gacmo wada jir wax markay wada jiraan ayuunbay wax qaban karaa. Laakiin haddii uu labada nine walaalaha iska soo horjeestaan, dee maxay qaban karayaan? Iyaga baa iska soo horjeedeen. Marka waxaa hadalka kugu soo ururinaya, war mid aynu ahaano, markaa waynu guulaysanaynaa marka mid ah. Laakiin markaanu kala jajabno, wallahi inayna guulaysanayno, nina xaggaa ka soo jeedo, nina xaggan kasii jeedo. Oo hadal iyo dhammaan waa idinka soo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka baxay hadalka, waana hadli kartaan.
Soo dhawaada asxaabtii.
Calay ma u jawaabi karaa walaal?
Walaal, topic-aad ka hadlaysaa cid isma jawaabin meesha.
Tahay fikradeeda maka dhiibtaa, maka dhiiban karaa mise?
Ka dhiibo, ka dhiibo walaal. Yaa horta Isaaq ma tahay?
Saaq baan ahaa.
Wareedha weyn salaamay.
Soo dhow walaal, soo dhow, ku soco in adeer.
Waliba bal noo duceeya, magaaladeedii hadda bay ka bilaabantay, bal noo duceeya, noo duceeya, Sanaag waa kacsan tahay.
Caawa ma waxbaa ka bilaabay in adeer?
Loo beenaley weeyaan.
Waliba hadday bilaabantay, hadday bilaabantay, bal noo soo duceeya insha Allah, caruuraan la yaacaynaa.
Waa beenteed weeyaan, beenteed weeyaan.
Ku soo afnaane bilaa.
Walaalow, nin hal sano niikinayay oo baan kugu uri buurtaa saarnaayoo dagaal iyadoo wadanka lagu jira lahaa in.
Aan mid ku fahansiiyo walaal, eeg, meesha meeg laiskuma qaadanin. Iminka heerahan aad ku socota dana halka bay saaran yihiin. Marka meega dhigtay adna iyana qaadanayaan, caawa dhan meeg meeg faxij bay noqonayaan, laakiin fikirkaaga si caadi ugu dhiibo walaal Afnaanay.
Walaa anagu waan daawadana, ha iska celiyaan dagaalka.
Adigu ayaa markaa?
Anigoo naag habara walaa.
Haa, oo dalkii oo madaxweyne ka tiimay, idinku madaxdii wadanka maxaa u daawanaysaa? Midna wadanka difaacay Somaliland.
Walaa Annagaba markuu meydkeegu wadhnaa oo tin la daawanayay waan daawanaa anagu. Siidhigan afuufanaa Naaleeye Axmed iska celiya Muse Ismaaciilow.
Haa, meydkiina waxaa ku wadnaa Afnaana inaad
De markuu magaalada wadhnaa kooj cadiya meel kasta wadhnaa, ciidankeyga sarkaaliinteeda laga haystay, abtiyaashii Habar Jeclo la wada xirxiray dhammaantood, dadkii nagu wiirsanayay weeyaan. Dhiig biyo maaha. Markaa Isaaqii waxaa kusoo dhuumana horaad u diideene, iska celiya, rag baa tiine.
Warad naga tagdha, qof walba ma soo qabanaysan waxaa dadka walinay.
Arrin khatar dhow inaan
Iyo waxa weeye anigu ragga iyo dadkaba waa salaaman yihiin, laba qodob baan uga hormaraya. Warniya waxa Ilma adeerayaal, waxa weeye ninku markuu duulo horta dee ma duulay mise laynagu soo duuliyo weligeenba fadhinay.
Ku soco abeen.
Haddii aynu duulimaad aragno ama saddex goor ama afar gool aynu duulo, dee waa caadi. Haddii kale anigu waxaan kale ma ictiraafsaniba, meel baan sugayaa, difaac baan ku jiraya, kubadda ha laygu soo laado. Anigu ma garanayo. Waxa weeye ha la duulo, wax la iska rabo, hadalka wixii fiicanna qaado, wixii kalena iska qub. War intaa weeye, waa nimanka ha la soo dhaco, ha la galo, ha lagu duulo. Mar walba weerarka aynu yeelanno, mar walba aynu weerarka yeelanno. War dadkan iska fadhfadhiya anigu waan la yaabanay. War nimanka ha lagu duulo oo ha la duulo, qodobka waa.